Asalaamu calaykum ardayay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan ku jirnaa weli ardayay cutubka koowaad ayaa weli noo socda, kaalinta xubnaha qoyska. Casharkeena saddexaad maxaan soo dhaafnay? Casharkii koowaad iyo casharkii labaad, soo maaha, oo cutub koowaad ahaa. Waxaan maanta gelaynaa casharkii saddexaad, kaalinta aabbaha. Casharkeena saddexaad maanta ardayay wuxuu ku saabsan yahay kaalinta aabbaha. Wiilkan aad arkaysiin iyo aabbihiis, wiilkan ayaa aabbihiis ka sheekeyn doona. Wiilkan iyo aabbihiis, sawirkan aa meesha ku arki doontiin, wiilkan ayaa aabbihiis ka sheekeyn doona kaalinta aabbaha. Aabbahey magaciisu waa Xasan. Yaa odhanaya ardayey? Wiilkaanaa dhihi doona. Wuxuu leeyahay aabbahey magaciisu waa Xasan, isagu waa dhakhtar. Yaa dhakhtara? Waa aabbihiis, soo maaha? Aabbihiisu ka hadlay. Wuxuu leeyahay aabbahey magaciisu waa Xasan, isagu waa dhakhtar. Aabbahey waa mas-uulka gurigeenna. Aabbahey waa mas-uulka gurigeenna. Waxa uu ku dadaalaa si qoyskeennu nolol fiican ugu noolaado. Yaa ku dadaalaya ardayey? Waxaa ku dadaalaya waa aabbe. Aabbe muxuu ku dadaalaa? Wuxuu leeyahay aabbahey waa mas-uulka gurigeenna. Waxa uu ku dadaalaa si qoyskeennu nolol fiican ugu noolaado. Waxa uu ilaaliyaa qoyskeenna, hantideenna. Aabba muxuu ilaaliyaa? Aabbaheen wuxuu ilaaliyaa u dhahay qoyskeenna iyo hantideenna. Aabbahay marka uu shaqada ka soo laabto waan salaamaa. Aabba markuu shaqada ka soo laabto waan salaamaa ayuu leeyahay. Waxa aana ka dhunkadaa gacanta. Hadda sawirkaan arkaysiin aabbihiisa soo salaamaya, soo maahan? Aabba markuu imaado waan salaamaa. Markuu aabba shaqada ka imaado waana dhunkadaa. Dhunkasho maxaa la dhahaa? Waa shumiyaa waay, soo maahan? Aabba markaa salaamti maxaa waa shumiskaas? Muxuu keenaa? Kalgacayl, soo maahan? Iyo muxubo oo la rabo waalidka inaad jeclaatid, labadaada waalid inaad jeclaatid, soo lama rabo? Aad iyo aad ardayay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka dhunkadaa gacanta, aabba ayaa shumiyaa ayuu leeyahay. Walaashayna waxa ay diyaarisaa waxa uu u baahan yahay. Walaashay waxa ay diyaarisaa wuxuu u baahan yahay. Aabba wuxuu u baahan yahay ay walaashay diyaarisaa. Aabba muxuu u baahnaan karaa? Aabba markuu shaqada ka imaado waxaa loo diyaarinayaa cuntadii, raashinkiisii, qubayskii, mataqaanaa aabba kabiisa loo diyaarinaya, soo maahan? Marka waxaan geli doonaa ardayey casharkeena waxqabadkiisii 11aad. Casharkeena waxaan geli doonaa ardayey waxqabadkii. Cashar kasta muxuu leeyahay? Waxqabaduu leeyahay, soo maaha? Waxaan gelaynaa waxqabadkii 11aad ee casharkeena saddexaad. Waxqabadkeena 11aad waxa uu ka hadlayaa, waxaan sheegayaa shaqada aabbaheey. Haye, wiilkaan hadlaayay aabbihiis shaqadiisa maxay ahayd ardayahay? Wiilkaan aabbihiis shaqada uu ka shaqeeyo waxay ahayd waa dhakhtar, soo maahan? Aa, wiilkaan aabbihiis wuxuu ahaa uuna baray dhakhtar inuu yahay, soo maahan? Waxa aan sheegayaa kaalinta aabbahay ee qoyskeenna. Haye, kaalinta qoyska ee aabbaha waa maxay? Kaalinta qoyska aabbaha waa mas-uulka guriga ugu sarreeya, waa aabba, soo maahan? Aabbaha kaalintiisa waxa waaye waa mas-uulka ugu sarreeya ee guriga. Waxqabadkeenna 12aad, macallin, arday, dhakhtar iyo wax kale. Ba waa macallin. Haye, waa maxay macallin? Macallinka waa baraha wax ku bara, soo maahan? Qofka maanta hadda casharka aan sharaxayo yaa dhiibaya? Soo aniga macallinkiya, soo maahan? Macallin waa baraha ardayga wax bara.
Macallin la-aantiis maantay yaa wax baran lahaa? Wakaa ilaahow macallin la-aan hana dhigin. Marka macallinka waa udub dhexaadka ama tiirka bulshada ee ku tiirsan tahay, ardayey. Ta arday. Haye, macallinka hadduu uu laga maarmaan yahay, ardayga ka waran? Arday la-aantiis yaa wax la bari lahaa? Ardadan yar yar ee quruxda badan oo arkayno la-aantood haddaysa jiri lahayn, yaa wax la bari lahaa? Macallinkii wax bari lahaa, ardayey? Macallinka la'aantiis, macallinka la'aantiis, ardayey, arday la'aantiisa macallin yuu wax bari lahaa? Macallin ciduu wax bara la weyn lahaa, soo maahan? Waa udub dhexaadka ama tiirka bulshada waa arday ayagana, sababtoo ah jiilkan yarkaa soo kacaya oo wax la baraya hadduusan jiri lahayn, maantay dalka ma jiri lahayn, soo maahan? Marka ayagana ardada waa muhiim. Ja, xarafka ja, xarafka ja waa dhakhtar. Haye, dhakhtarna ka waran? Waa udub dhexaad ama tiir aanan la iloobi karin, muhiimna waa, soo maahan, ardayey? Haye, dhakhtarka muxuu qabtaa, ardayey? Dhakhtarka waa qofka markaa xanuunsatid ku dabiiba ama ku daaweeya, soo maahan? Dhakhtar la-aantiis haddaad xanuunsatid, yaa kaniini noo qori lahaa? Dhakhtarkana waa lagama maarmaan bulshada, wuxuu u yahay laf dhabar ayuu yahay. Xa iyo wax kale, bulshada kaalmo badan iskugu jirtaa, soo maahan? Waxa kale maxaa ka mid a? Maamulkii iskuulka ka mid a, waxaa ka mid a mataqaanaa shaqooyinka kale, waxyaaba badanay wax kale noqon doontaa, arday. Waxqabadkeenna 13aad, koox koox ayaanu u doodaynaa. Maxaan u doodaynaa? Koox koox. Kaalinta aabbaha ee qoyskeenna aan ka doodaynaa. Faa'iidada shaqada, waxa aad samaysid marka aabbaha shaqada uu ka yimaado. Ayay ardaday, koox koox maxaan uga doodaynaa? Waxaan uga doodaynaa kaalinta aabbaha ee qoyska. Kaalinta aabbaha ee qoyska maxaan ku sheegnay? Qoyska yaa mas-uul ka ah? Haye, soo aabbaha soo maahan? Mas-uulka koowaad ee guriga yaa waaye? Waa aabbaha, soo maahan? Haye, faa'iidada shaqada, faa'iidada shaqada leeda maxaa waaye? Aabba markuu noo soo shaqeeyo, haye, familkia ku nool, soo maahan? Qofkii inuu shaqaysto, beriis soo raadiyo risaaqadiisii Ilaahay ku risaqaayay, soo maahan? Shaqada, haye, waa wax muhiima, soo maaha? Nolosha asaasi u ah. Haye, waxa aad samaysid marka aabbaha shaqada ka yimaado, aabba shaqada markuu ka imaado maxaa samaysaa? Tusaale, ardaygii hadda, wiilkii hadda noo sheegaya aabihiisna barayay, wuxuu dhahay aabbahay markuu shaqada ka imaado waa dhunkadaa. Haye, koo markuu aabba shaqada ka imaado maxaan samaynaynaa? Waa salaamaynaa. Maxaan ku salaamaynaa? Salaanta islaamka ee ah "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", oo ah nabadgelye, naxariis korkaaga ha ahaato, aabe. Haye, marka aabbo markaas aa salaanto, maxaa sameynaya? Gacanta ayaad ku shuminaysaa, soo maahana, aabe? Haye, waxaan gelaynaa slaidkeena 14aad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay ama hadday qalad tahay weeraan hortooda. Kaalinta aabbaha ee qoyskeennu waxaa ka mid ah, haye carruuray, mila socotiin? Kaalinta aabbaha ee qoyskeenna waxaa ka mid ah nambarka koowaad, hurdo. Haye, aabba waa iska hurdaa. Aabe kaalinta gurigu ka leeyahay hurdo miya? Wuu iska hurdaa. Haye, nambarka labaad, kaalinta aabbaha ee qoyska waa socod. Aabba ma iska socdaa? Aabba maanta dhan ma iska soconaa? Haye, tan saddexaad waa mas-uulka guud ee guriga. Haye, kaalinta aabbaha ee qoyskeennu waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Waa nambarka saxda. Maxay noqonay? Waxay noqonaysaa mas-uulka guud ee guriga. Su-aasha saxda maxay noqonay? Waa nambarka saddexaad. Labada kale marka maxay noqonay? Labada kale waxay noqonay qalad, soo maa? Ilaa aabbe iskama hurdo mana iska socdo aabe, ee waa mas-uulka guud ee guriga. Waxaan gelaynaa waxqabadka 15aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Nambarka koowaad, aabbahay waxa uu qoyskeenna u raadiyaa. Haye, ila socda ardayey, bracketkan gudaha maxaa ku jira? Buugga. Haye, dhaqaalaha. Haye, qalinka.
Haye, aabahey waxa uu qoyskeenna u raadiyaa. Aabba qoyska muxuu raadiyaa? Maxaa meeshaas ku qoraynaa? Ma buugga? Jawaab saxa maxay noqonaysaa? Aabba wuxuu qoyska u raadiyaa dhaqaalaha. Maxaan gelinaynaa halkaas? Maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa dhaqaalaha. Hoosaan ka xariiqaynaa. Aabbo wuxuu qoyska u raadiyaa dhaqaalaha, sababtaa maadaama aabbo uu ka mid yahay qoyska guud ee guriga uu ka mid yahay. Jawaab saxda maxay noqonaysaa? Dhaqaalaha. Haye ardaya, mila socotiin? Aabbahay waxa uu qoyskeena u raadiyaa dhaqaalaha. Muxuu raadiyaa? Dhaqaalaha. Haye, nambarka labaad. Aabbahay waxa uu qoyskeena ka ilaaliyaa saaxiibada. Haye, baraagkan fiiriya, ila socda. Dariska, cadowga. Haye, aabe qoyska ma saaxiibadu ka ilaalina? Saaxiibadu waa soo lama rabo dadkii oo bulshadii ah, soo maaha? Haye, dariska. Dariskii lagu dhaha dariska wanaagma dariskaa laga ilaalinaa? Muxuu aabba ka ilaaliyaa qoyska? Wuxuu ka ilaalinayaa cadowga. Muxuu ka ilaalinayaa? Cadowga. Ardaya, mila socotiin? Aabba muxuu ka ilaalina? Maxaa meeshaas bannaan aan gelinaynaa? Meesha bannaan maxaa gelinaynaa? Cadowga. Waxaan gelinaynaa cadowga. Aabbahay waxa uu qoyskeena ka ilaaliyaa cadowga. Casharkeena waxaan kusoo marnay macallin, soomaan? Ereyga la yidhaha macallin. Macallin waa maxay? Waa baraha ardayga waxbara. Tusaale, sawirkan ila fiiriya. Inta yaa fadhiya? Gacanta yaa taagaya? Waa ardayad, soo maaha? Intana waxaa fadhiya arday kale. Yaa sabuuradda horteeda taagan? Waa macallin, soo maahan? Baraha amase macallinka. Macallin waa qofka ardayga waxbara, soo maahan? Ardada maanta iyo waxbaraya sabuurda hortaagan, hadda aniga hortaagan oo hortiina taagan oo waxnii baraya, maxaa noqonaa? Ma macallin ahay mise arday? Haye, maxaan ahay? Soo macallin maahan? Ardayga qofka waxbaraaya ee waxbara waa maxay? Waa macallin. Maxay macalinka? Macalinka qiimihiisa ma laga sheekeyn karaa, ardayay? Macalinka qiimihiisa inta laguma soo koobi karo, soo maahan? Macalinka qiimaha uu leeyahay, ardayay, inta laguma soo koobi karo. Macalinka waa lafdhabarka bulshada. Macalinka waa astaanta ay dadka ay ku daydaan. Qof kastoo maanta wax bartay, yaa wax baray? Waa macallin, soo maahan? Ereyga macallin haddaa maqto, maxaa kusoo sawirmaya? Waa bara macallina oo arday qof maskax korinaya ama maskax ku shubayo ayaa la yidhahdaa macallin ama bare. Marka macalinimadu. Haye ardayay, waxaan gelaynaa sawirkeena kale. Arday. Haye, maxaan aragnaa? Ardadan hadda waa maxay? Waa arday iskool dhigata, soo maahan? Haye, arday waa maxay? Ardaygaasna waa maxay? La-aantiis macallinkii wax bari lahaa. Arday hadduusan jiri lahayn maantay, qofma macallin wax bari lahaa? Ardada waa ubaxa dalka, soo maahan? Maxay heystii calanka ama heesii la qaadi jiray? Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo. Haye, waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon barto, kororsado, dalkayga anface, soo maahan? Marka ardada waa ubaxa dalka. Arday la-aantiis hadduusan jiri lahayn, ubaxaas ma abuurmi lahaa? Marka ardada waa lafdhabarka bulshada, waa meesha ay bulshada ee kasoo korto, waa soo maaha? Ardaynimo adoona soo maray maa macallin noqon kartaa? Kuwa maxaa soo maray? Ardaynimo, soo maaha? Marka ardada waa ubaxa dalka. Haye, dhakhtar. Maxaan gelaynaa sawirkeena kale? Waxaan gelaynaa sawirkeena kale ee dhakhtarka. Haye, dhakhtarka maxaa dhahnay? Dhakhtarka kaalintuu ku jiraa? Waa lafdhabarka bulshada, qayb kamid a sida ugu jiraa. Maanta qofka markuu xanuunsado, qofka dabiiba ayaa waa maxay? Maxaa leeyahay qofka markuu xanuunsado? Isbitaal hala geeyo, soomaan ardayay? Maxaa la geynaa? Isbitaal, soomaan? Isbitaalka yaa jooga? Waa dhakhtar, soomaan? Ku daaweynaya, ku dhahay maanta halkee ku xanuunaysa? Madaxa xanuunaya. Haye, oo paracetamolkan, kaniinigan. Dhakhtarka waa lafdhabarka bulshada, kaalin ugu jiraa, soo maa? Waana dadka hadda markii adduunka maanta uu ka dilaacay cudurka la yidhaahdo coronavirus, yaa ummadda daaweynaya? Soo dhakhaatiir maaha? Daawooyinka kaalmaatigaa siinaya. Waa lafdhabarka bulshada qayb ka mida waa dhakhaatiirta. Astaanta lagu aqoonsado maxaa ka mid ah? Waa uniformka, soo maaha? Gabadhan dharka cad ay wadato, soo maaha? Iyo baalkii dhegada, dhagaha. Astaanta dhakhtarnimo maxaa waa? Dharkaas cadcadkaa waa, soo maaha? Qofka markuu xanuunsado la daaweynayo, isbitaalka lagu garanayo oo dhakhtarka la yidhahdo isbitaalka qofkan dhakhtar hala geeyo.
Waa qayb ka mid a bulshada oo ayana kaalin mugla u haysa. Haye, maxaan gelaynaa? Weydiimo. Maxaa isweydiinaynaa ama su-aalo maxaa isweydiin doonaa? Ardayey, sheeg aabbaha shaqada uu qabto. Haye, tusaale, ardayga hadda aan soo arkaynay aabihiis muxuu shaqada u qabanaya? Maxay ahayd? Wuxuu qabtaa aabbahay dhakhtar. Haye, arday kaloo ka mid a aabihiis muxuu qabtaa? Waa macallin. Haye, arday kaloo ka mid a aabihiis muxuu qabtaa? Waa engineer, soo maa? Sheeg aabbaha shaqada uu qabtaa lagu dhahay. Tusaale, hadda casharkeena wuxuu ku saabsanaa wiilaa aabihiis ka sheekeynaya, wuxuu dhahay aabbahay waa dhakhtar. Haye, marka waxaa la dhahaa sheeg shaqada, sheeg aabbaha shaqada uu qabto. Wiilka hadda noo sheega aabihiis muxuu qabtaa? Waa dhakhtar, soo maa? Dhakhtar waa maxay? Waa kan wax daaweeye, soo maa? Qofka markuu xanuunsado dabiiba. Su-aasheena labaad, maxay tahay kaalinta aabbaha ee qoyska? Haye, casharkeena maxaan kusoo marnay? Soo kaalinta qoyska aabbaha ku jira maxay waa maxay tahay kaalinta aabbaha ee qoyska? Kaalinta aabbaha ee qoyska waa maxay? Waa qofka aabbaha waa qofka koowaad ee guriga mas-uulka kaa, soo maha? Waa qofka koowaad ee masruufka guriga laga rabo. Aabbaha waa qofka koowaad oo laga rabo in mataqaanaa gurigaas uu mas-uulka ugu weyn uu yahay, soo maha? Casharkeenii halkaas ayuu maanta ku dhammaaday. Ardayay, waa mahadsantihiin dhammaantiin.